Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Isaaq, ahna guddoomiyaha Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Waxaan halkan ka caddaynayaa in 10-kii bishii Oktoobar 2022 uu 9-kii subaxnimo uu soo wacay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, isla mar ahaantaana uu igu wargeliyey in aan joojiyo maaragtay shirka jaraa-id ee ururada saxaafaddu ay ku qabanayaan xafiiska SJS. Haddii aan jooji waayana uu maaragtay uu iigu hanjabay in SJS iyo Cabdalla Muuminba oo ula diriiri doono sidii Al-Shabaabki oo kale. Arrinta wicitaanka Cadaala nin saaxiibka ahoo waaye, masiiriyaadka, waxyaabaha masiiriyaadka oo ummaddan ka wada hadli jirnay, mar walba waan iswici jirnay, teleefonkeygu haystaa, kiisa haystaa. Marka kaas ma ahayn teleefon oo maaragtay markaas si maaragtay deg deg igu soo wacay, wuxuu ahaa xiriir aniga asiga noo dhexeeyey. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.